Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warka idinla socodsiin doona, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Intuu warka caawa hawada ku jiro, waxaan guud ahaan kusoo qaadan doonaa wararka la xiriira ciidda iyo sidoo kale sidii looga ciiday geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Aan ku bilownay, Sacuudi Carabiya ayaa maanta laga ciiday, iyadoo masjidka Xaramka iyo sidoo kale masjidka Nabiga ee magaalada Madiina laga oogay salaadii ciidda. Dhanka kale, dalkani Kenya ayaa isagana laga ciiday, weliba si weyn ayaa looga ciiday. Xaafadda Islii ayaana ka mid ahayd xaafadaha sida weyn looga ciiday, islamarkaana laga oogay salaada Ciidulfitriga. Halkani waa dugsiga sare ee Islii High oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa maanta halkan isugu soo baxay kumanaan qof oo muslimiin ah, kuwaasi oo ku oogayay salaada ciidda. Dadka maanta halkan ku oogayay salaada ciidda ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda maalintan qiimaha badan. Sidoo kale, mas-uuliyiin oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakunji, Yuusuf Xasan, ayaa ka mid ahaa kumanaanka qof ee halkan maanta ku oogay salaada ciidda. Xildhibaan Yuusuf ayaa dhammaan ummadda islaamka u diray hambalyo ku aadan ciidda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaadhsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Meeshan sida aan isugu soo baxnay, muslimnimaanu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoys ugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan halkaa ka sii wadno oon sare u sii qaadno oo aan xoojinno midnimadeenna iyo wada jidhkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo kala dambeynteenna iyo ismaqalkeenna. Guul weyn baan gaaraynaa haddii aan isku duubnaanno haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalinimadanay ku fiican tahay iyo muslimnimada in heer hoosoo kale loo sii wado, wax faa'iido oy leedahay. Weliba waddankan aan joogno oo annagu aan ku tiro yarnahay, waxaa noo fiican in aan xooggeenna ku miijinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Xaafaddan waad aragtaan inaan ku soo korornay, ganacsigeennana uu caaddaasi marayo, tiradeennu inay soo kordhayso. Ilaahay mahaddii, dad tiro yar baan ahaan jirnay, maantana waan isdhalnay, ubadkeenna iyo carruurteennii baa meel kasta jooga. Inaad xoojisaan aqoonta weliba iyo dhaqanka Soomaalida qurba joogga ah, way dhaqan wareegayaan. Af Soomaaligu qurbaha carruurta ku nool iminka kuma hadasho, diintuna way ciriiri bay ku tahay. Marka waan ogahay qurba joog fara badan inay dib ugu soo noqonayaan oo Isliina ay xaruntoodii tahay maanta. Marka xoojiya aqoonta iyo waxbarashada iyo madrasada carruurta iyo diintana ku adkaysta. Marka assalaamu calaykum, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid wanaagsan ku ciida, sama iyo farxad ku ciida. Guul baan idin rajaynayaa haddaan nahay annagu ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka aan halkan kula kulannay ayaa Shakaal TV la wadaagay dareenkooda, iyagoo tahniyada iyo farxadda ciidda hawada u mariyay qaar ka mid ah ehladooda iyo asxaabtooda.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Faadumo Maxamed Xasan.
Faaduma, ka waran ciidda maanta?
Walaahi maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay ciidda, farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah. Walaahi ciidihii hore ciidan maasha Allah, bil barakeesanaa soo soonnay, maasha Allah, wax badanay ka duwan tahay bisha Ramadaan ciiddeeda ciidaha kale. Aadaan ugu faraxsana maasha Allah. Ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaana idinka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan Maxamed Xasan Cilmi, hooyaday Daruuro Aadan Yuusuf, walaashay Wiile Maxamed Xasan, walaalkay Cabdirasaaq, walaalkay Qaasim, walaalkay Cabdiqadar, walaalkay Saciid, walaalkay Khaalid, walaashay Aasiyo, walaashay Maa'ido, walaashay Kowsar, walaalahay dhammaan intaan ka salaamaya. Macalinkeyga Ibraahim Sheekh Mukhtaar intaan ka salaamayaa, ayeyaashay Faadumo intaan idinka salaamaya, hooyaday Maryan Aadan Yuusuf iidan intaan ka salaamayaa, walaaladay dhammaan, eheladay dhammaan, ummadda islaamka waan salaamayaa.
Magacaygu waa Mawlid Cabdicasiis Saalax, waa ku dhowaa Shakaal TV. Ciid wanaagsan, saaka si wanaagsan baan ku ciidnay, xaaladeeda waa okay. Telefishinka iyo dhammaan Soomaaliweynta dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda dhammaantiin Allaha nabad nagu gaarsiiyey, caafimaad. De muslimiinta maanta waa maalin u farxadeed. Waxaa isku raacay maalin Ciid ah iyo maalin jimco ah waa laba farxadood is saaran. Marka saas darteed ciid wanaagsan, telefishinkana waa salaamaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamkana waa salaamaynaa.
Waa ku dhawaa Shakaal TV. Magacayga waa Felis Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga, aabbahayga macaan, walaashayda Faa'iiso Saciid, wiilkayga Saciid, gabadheyda Axlaam iyo Almaas. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashayda Wiile Maxamed Xasan, Saynab Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer aabbahayga iyo reer hooyadeeda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishukri Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu tahniyadeynayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeyda oo igu horeysa hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Soomaalida ummadda dhan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaana kaloo u mahad celinayaa Shakaal TV iyo sida quruxda badan ee barnaamijka dadka ciidda u weydiinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka waxa uu salaada ciidda uu kula oogay kumanaan shacabka Soomaaliyeed ka mid ah iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay iscafiyaan.
Dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wakullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aa colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimo aan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno walaalayaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini aadamka oo dhan diin kasta uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku yidhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteenna muslimiinta ah, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku idhahdaa iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeedna xog ogaal buuxa ayaan u nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay wuxuu ugu gargaaray oo ku mannaystay oo naxariis ugu siiyey waxyaabo badan oo ummadaha caalamka jooga aanay haysanin. Laakiin annaga ayaana laga rabaa inaan aqoonsanno nicmadaa uu Ilaahay ina siiyey oo aan aqbalno oo aan u aragno kuwo fadli gaara Ilaahay agtooda ku leh inaan nahay. Laakiin haddii aan nicmadaas Ilaahay ina siiyey aan muxuu ahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo maxaanku idhaha isjirxumayn iyo colaad iyo dhiigga oo aan daadinno, xoolaheenna oo aan si sharci darraha aan ku dhacno, ku kala qaadanno, ku kala xoogno, waxba ka duwanaamayna xayawaanka duurka ku nool oo midka xoogga leh midka daciifka ah uu mar walba uu muxuu ahay baabi'iyo, uu cuno, uu dilo, uu eriyo. Bini aadanaan nahay. Ilaahay waxa uu abuuro dhan waxa uu noogaga duway caqli inaan leenahay. Walaalayaal Soomaaliyeed, caqliga ha inoo soo noqdo. Wax kasta waa soo tijaabinay. 33 sanana cumriga bini aadamka wax ku dheer waaye ee wax yar ma aha. 33 sano cumriga bini aadamka ku weyntaha. Dhallinyaradan quruxda badanna in badan iga soo horjeeda, khayr Allaha siiyee, 33 sano ma gaarin. Dadkeenna waaweyn ee waayeelka ah waayo kuwa laga rabo inay u sheegaan wanaagga iyo quruxda Iyo maxaanku idhaahdaaye, waxa aan soo aragnay annagu iyo dhibka aan soo aragnayba, wanaaggiina inaan doonno inaan isfarno, dhibkiina inaan iska dhowrno inaan isfarno, waayo waxa waajibka ku ah kuweenna waaweyn ee garkooda uu caddaaday oo in badanoo ka mida timahoodu ay tageen. Inta aan jirnay inteed kale in badanoo aniga aan ka mid ahay nooma harin, laakiin Ilaahayaa garanaya maalinta maalinteena ku egtahay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan, maxaanku idhahda, dhallinyarada, dhallinyaroy, waxbaad aragtaan social mediaha iyo idaacadaha iyo waxaad akhriseen iyo waxaad maqasheen intaba. Adduunyadu ummad dowlad la'aan ihi ma jirto, ummad dowlad la'aani ma jirto, ummad dowlad daciifa ku hoos noolaa kartaahina ma jirto. Lianna dowladda daciifka haddii aan laga shaqaysiinin oo aan xoog iyo xoolo iyo caqli aan laysugu geynin, marka dambe dowlad la'aanay ku dhammaataa. Dowladdeennu inaan xoojinno, dowlad xoogle ay noqoto, dowlad dadka u adeegta ay noqoto, dadku waxa aanay gaargaar u kala qabsan karin dowlad u qabata inay noqoto waayo. Ma aha fahamka dowladdaan haysan inaan wax ka beddelnaan u baahannahay. Dowladdu mas'uulka ma aha inay qof qof dadka ay u hor istaagto oo qof qof xaajaadkooda gaargaarka ah ay u xallisa ma aha. Dowladdu waxaa laga rabaa waxa dadka dhan ka dhexeeya inay xalliso mashaakilaadka iyo culaysyada iyo baahida dadka ka dhaxaysaahi inay xallisaa laga rabaa dowladda.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland la oogay salaada ciidda ayaa isna khudbadan u jeediyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada kula oogayey salaada Ciidulfidriga. Waxaana salaada kadib uu madaxweynuhu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay inuusan xalku ku jirin xabad ee xalku ku jiro wadahadal iyo is-afgarad, maadaama dadku yihiin dad walaala ah, wadana dhashay, meel la kala tegin, kuna nool hal dal. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo halkaasi kaga guddoomay salaanta Ciidulfidriga. Waa kan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ducadii sheekha Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay isaga weynu waaxyahe bishaa Ramadaan barakadeedana hayna siiyo. Cibaadadii soonka lahaa, ee Qur-aan akhriska lahaa, ee ducada lahaa, ee tahajudka lahaa, ee taraawiix lahaa, Ilaahay haynaga aqbalo. Laba qodob. Mid waxa weeye, culimmadu waxay inoo sheegtay oo inoogu celcelisay oo diinteenna wanaagsan inoo sheegtay in dadka islaamkii ay qalbiga ka heshiiyaan. Nolosha islaamku inay ku xidhan tahay inuu islaamku yahay guri la dhisaayo oo dhagaxba dhagax saaran yahay oo haddii midoobo inta kala dumayso. Marka waxaynu waajiba muslim ahaanba guud ahaan inaynu iskaashano, hadba intii meel wada degan, ama guri oo qoysa, ama bulsho oo meel wada degan, ama magaalo yara, ama tuweyna, ama dal ah, waxa wanaagsan iyaguna inay si islaamnimo ah oo iskaashi leh oo diin iyo dal iyo aakhiraba samaheedana inay isu kaashadaan, wixii shaydaaniyaa intaa ka dhexeeyana ay iska ilaaliyaan. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad islaam baynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanay inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen, colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuurah inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba, ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda wadda ka dambaysa. Caqliga saliimka talada wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmana colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimay oo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxa reer Somaliland ee gobolka reer Soola Ee talaqabeeda, ee sheekha, ee madax dhaqameeda, ee nin kale oo siyaasad ama garbood kalada iyo kuwa Somaliland kalaba, waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhameeyo, khasaaraha intaa la dhaafin. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadka aan reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhamayn kartaa, midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabana loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo imika cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhamayn, khasaaraha inaan badin, suurtagal maaha.
Ciid mubaarig daawadayaal, halkan aan hadda ku sugannahay waa garoonka Xawaadle. Waxaan idin leenahay daawadayaasheeda, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanaa aan soo qabannay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba garoonkan Xawaadle ee xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ayaa waxaa isugu yimid kumanaan mise boqolaal shacaba, isla maraantaasina ku oogayey ciidalfidrida. Waxayna u tahniyadeeyeen, salaamano u direen familkooga, ehelkooga, qoyskooga iyo qaraabadooda, waxayna u yidhaahdeen sida tan.
لاستقرار الأمن ولتجنب الفوضى وانفلات الأمن، ولا بد من تحديد جدول واضح للانتخابات سريعة ليطمئن الجميع. ولاتنا وولاة ديار المسلمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Soo dhow Ridwaan, garoonkii Xawaadlaad ku sugan tahay, garoonkan in badan baad ku ciyaartay, goolal badan ka dhalisay. Bal ka waran shucuurtaada, maxay kaaga dhigtay maanta inaad garoonka ku tukanayso?
Wallaahi waa lama soo koobi karayo shucuurteeda maanta, lama soo koobi karayo. Waa aad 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 iyo aad baan faraxsan maadaama la iideeyo dadkaygii, waalidiintay, asxaabtaydii, saaxiibaday, ehelkaygii. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay anigu gaarsiiyo bashir barwaaqo. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah mar walba.
Yaad xaggan ka salaamaysa?
Wallaahi dee dhammaan asxaabtayda, faamigayga, intii dee muuqayga iyo magacayga mataqaana xaggan waan ka salaamayaa, anoon wadamidii mid kala qaadayn. TV-gan Shakaal lama soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad asxaabtaadii sportska dabada kubadda aad wada ciyaarayseen, iyagana maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay saaxiibayaal, guul guul mar walba, guul iyo gobonimo, farxad ku waara, sharaf iyo karaama saaxiib.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal waan dhawaay, magacaygu waa Mahda. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan gudaha dibad, gaar ahaan dadkayga reer Somaliland.
Ma jiraan cid kaloo xaggan aan ugu salaamaysa maadaama ciidulfidriga awgeed?
Haa, waxaan salaamaya faamiligayga ugu horeeyaan hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan asxaabtayda. Aad baan iyagana u salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Soo dhowow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal Skriyo, aad baad mahadsantay. Waxaan ku leeyahay walaal ciid mubaarig. Magacaygu Cabdinaasir Cabdi Cumar. Ummadda islaamka waxaan leeyahay walaal meel kastay joogaanba walaal ciid mubaarig. Ilaahay ciidda ciideeda bashash barwaaqayn uu gaarsiiyo. Dee aad waxaan ula salaamayaa ummadda islaamka, waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Ta kalena waxaan salaamayaa dhammaan dee inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Ta kalena waxaan aad u salaamayaa saaxiibaday, walaaladay iyo waalidkay dhammaan. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarig walaal Skriyo.
Soo dhow, adoo walaal magacaaga ku bilaabaya.
Magaca Kimij Ibraahim Cabdi.
Kimij Ibraahim. Way Kimijow, bal ka waran shucuurtaada maadaama maalintii ciidda garoonka Xawaadaad ku tukanaysay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi had baan dareemayaa, wallaahi shucuurteedu waa kacsanta.
Shucuurtaada baa kacsanta? Way, yaa xagga salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyadii macaan iyo faniskayga halkooda taagtaagan.
Wandhawey walaal, magacaygu Lidna Xasan Cismaan.
Ledna, ay garoonkii Xawaadaad ku sugantay, ciidalfidri baad joogtaa, bal ka waran shucuurtaada?
Wallaahi dareen aad u fiican macaan.
Ma jiraan cidaad xaggan ugu tahaydiinayso maadaama ayaamo khayr la aynu soo gudanay, maalmo farxadeed ugu jiro, iyo xaggan ka salaamaysaa?
Hooyaday macaan Yurub iyo aabahay.
Cid kaloo salaamaysaa ma jirtaa?
Iyo ninkayga.
Soo dhowo walaal, adoo magacaaga nagu bilaabaya.
Magacaygu Axmed Khadar Jaamac.
Axmed Khadar oo salaadii ciidda garoonka Xawaadlaan ku sugan ayaad halkan ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalida, siiba ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, faamiligeyga, dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo
Kuwaasi waxay ahaayeen dadkii iyagu salaada ciidalfidriga ku ogay garoonkan Xawaadle ee xaafadda Xawaadle, degmada 26-ka Juun. Waa Sakariye Xuseen Cali, Shakaal TV, Hargeysa.
Waagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya Magaalada Nairobi. Weli waxaan sidaan bilowgii warkeennaba ku sheegnay, waxaanu ku eegeynaa wararka la xiriira ciidda. Waxaana haddii aan kusii soconnaa aan idiin soo qaban doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyana si weyn looga oogay salaada ciidda. Waryaheena magaalada Jigjiga inooga soo waramo, Muxiidiin Maxamed Nuur, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa si habsami leh uga qabsoontay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo ay halkan isugu yimaadeen kumanaan shacab ah oo ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, garoonka weyne kubadda cagta, si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Waxayna xilli hore ka soo kalaheen xaafadaha magaalada. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay oo munaasabadda Ciidulfidriga kula qaatay barxadda ciyaaraha ee magaalada Jigjiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Waxa uuna madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga la oogay bulshada, isagoona la wadaagay farxadda munaasabadda ciidda bulshada ku nool deegaanka, kana hambaliyeeyey.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda haynaga dhigo ciid nabadgeliyo, ciid naxariiseed iyo ciiddan ciiddeeda midaan ku gaadhno farxad iyo badhaare. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaantii iyo soonkii iyo waajibaadkii aan soo gudannay Ilaahay ay naga aqbalo. Sidii aynu isugu naxariisanaynay bishii Ramadaan iyo acmaashii wanaagsaneyd aan samaynaynay kuma eka un bil, innagoo baa caadaysanay bisha Ramadaan in xasanaadka iyo waajibaadka iyo aan xoojinno, laakiin bulshadeennu kama maaranto, gaar ahaan bulshada dayartaa. Marka inaan kulligeen wixii aan sadaqaysan karno iyo waxaan karayno sii wadno oo ay dhaqan inoo noqoto yaan maaragtay farayaa shacabka. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida ayaa fariin u diray bulshada deegaanka, kaasi oo ku aadan ka fogaanshaha khilaafka qabiiliga ah.
Deegaankeenni Soomaalida, dadkeenni qabiil qabiil bay isu laynayaan. Marka koowaad, bal dadkan muslimiinta oo halka kusoo tukadayow, warba dadka u duceeye maanta in Ilaahay dhiiggooda kale baajiyo, in Ilaahay qalbigooda qulub isu mariyo. Kulligiin maanta qalbiga wadagashada. Arrintaa waa farriinta gaaban. Annagu haddaan nahay culimmadii deegaanka Soomaalida, bayaanka aan hal ka soo saarayna waxaa weeyo: marna ma aqbalayno qof muslim ee dhiiggiisa inuu bilaash ku daato.
Markii la ogay salaada Ciidulfidriga kadib ayaa waxaanu waraysi la yeelanay duqa caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdi, iyo qaar ka mid ah bulshadii isugu soo baxay munaasabadda ciidda.
Leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqdii maanta waa farxad weyn dadkii bishii Ramadaan soo soomay, soo cibaadaystay, inay maanta Ciidul Fidri ay ciidaan, garoonka la isku yimaado, salaaddii lagu ogo, oo waxaad lagu farxa weeyaan. Taana waxaa keenay amniga ka jira deegaanka iyo dalkaba xaqiidii, waana waxaad lagu farxa weeyaan. Saa daraaddeed bulshada waxaan leenahay isku naxariista, sidaad bishii Ramadaan isku soo naxariisanayseen, wax isku siinayseen, isku siiya insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Muxiidiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda muslimiinta iyo oo deegaanka Soomaalida ku nool iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida caalamka oo dhan ku nool, gaar ahaan bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalidaba. Si gaara waxaan u leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo ha inugu gaadhsiiyo.
Mahadsanid bahda Shakaal TV. Ciid mubaarak guud ahaanba ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ee gaar ahaana shacbiga ee Soomaaliyeed ee kuwooga caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaanu dirayaa hambalyada ciidda ciidulfidrida. Hambalyo, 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 nabadku ciida. Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka maamul magaalo ahaan inay ciiddii noogu qabsoontay si nabada, inay ciiddii noogu qabsoontay sidii la rabay. Runtii sharaf bay noo tahay iyana in soonkii alxamdulilah inuu Ilaahay si nabada inoogu dhameeyey.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Muxiidiin Maxamed Nuur oo warbixintaasi magaalada Jigjiga nooga soo diray. Guud ahaanba waxa ay warbixintaasi u dambeysay warkeena caawa oo aan ku eegeynay sida looga ciiday geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana warkeedii la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaad si toosa nooga daawanayseen. Waxaan u mahad celinayaa Jadiida oo dhanka farsamada inaga caawinaysay. Waad ku mahadsantihiin idinkana daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.